Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed oo uu weheliyo agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaraddaasi ayaa gaadhay magaalada Gabiley, waxaana ujeedka ay halkaasi u tegeen ay la xidhiidhay khilaafka cakiran ee soo kala dhex galay golaha deegaanka magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaa labada dhinac ee golaha deegaanka ku hirdamaya waxa uu iskugu yeedhay guriga martida ee magaaladaasi. Kulan soconayay gelinkii hore iyo weliba kiisii dambeba ayaanay labada dhinac midna ka tanaasulin go'aamada uu watay. Wasiir ku-xigeenka iyo weliba labada dhinac ee ishaya oo telefishinka Ariel isku dayey marar badan inuu wax ka weydiiyo arrintani ayaa mid kastaaba ka gaabsaday. Ma cadda in wasiir ku-xigeenka iyo weliba agaasimaha arrintaasi wasaaradda u qaabilsani ay sii joogayaan magaalada, maadaamo ilaa hadda khilaafka soo kala dhex galay golahaasi aanay wasaaraddu xal u helin. Geesta kale, dadka deegaanka ayaa telefishinka Ariel u sheegay in duqa magaaladaasi Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu wax weyn ka qabtay bay yidhaaheen deegaankaasi, waxaanay ugu baaqeen xildhibaanada ku hirdamaya kursiga maayirka inaanay marnaba arrintaasi hawaysanin. Waa sida ay ayagu hadalka u dhigeen. Dadka deegaanka oo maayirkooga difaacaya waxay yidhaaheen:
Inaanu taageersanahay maayarka gobolka Gabiley, kaasi oo muujiyey waxqabad fara badan. Mooshinkaasina waxaanu leenahay wakhtigan wakhtigii mooshin la keenin ah maaha, waa gobolka wakhti uu horumar ballaaran uu ka socdo, oo uu waddooyinkii u sameeyo, oo uu isbitaaladii dhisay, oo uu sariimadii dhisay. Xildhibaanadana waxaanu leenahay maayarka khilaafkiina waa inaad wadahadal ku dhammaysataan.
Maayirku wuxuu qabtay wax badan, aad u badan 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 buu qabtay. Magaaladuu noo habeeyey, wax walba wuu noo qabtay. Marka waxaanu leenahay maayirka ina xilka laga qaado ma doonayno, hadduu yahay maayirkii waddanka u dhashay.
Dee laamidaynu arkanay bedrika wasaaro iminka aan taagannahay, dee isagaa qabtay. Maxaan ku dhahdaayey, dee nio iminkana wax mooshin baaba taagan. Dee golaha loogama baahna mooshin, waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan waxqabadka gobolka Gabiley, in dhalinyarta waxqabadkeeda gobolka deegaanka in si fiican wax looga qabto ayaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna isqaqabsi iyo mooshin ka taagan iyo maayar baan ridana iyo waxbaan waxaas wax soconaysa maaha. War gobolku wuxuu u baahan yahay waxqabsi.
Ma aha markii ugu horraysay ee golaha deegaanka magaalada Gabiley uu khilaafkoogu soo noqnoqdo, lamana garanayo halka hadda khilaafkoogani saldhigan doono. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, magaalada Gabiley.